Profesorkana si gooni aan salaame. Professore, afkun Maaykan horta walbadan la guri, mayleeraayis af Maay la dhiirigeliyo. Mayleeraayis afkun Maayka walbadan la guri way dhiirigeliye ama way qore. Afka Maayka markii la qorow, alifbeetadiisa kii Maxaatiriga oo kale lay ka dareeray mise alifbeeto gooni ee la kooyay? Hadda for example dhalinyarta markii qoraan camal af Maay camal iska qoraana, laakiin mayleeraayis alifbeetadiisa sidii qoranta sidii kale qof ilaa hadda fahansan male. Afkii hore oo Maxaatiriga hayle alifbeetadiisa haadasa mise alifbeeto kale la suubiyi doona?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Eeda siin salaame marti sharafka, si gooni ah Professor Mukhtaar, eedan salaame. Su'aal aan warsado Professor Mukhtaar way waha meelowsa shal haanoy waana isla haanoy si oo lan wada noolaado. Meeleerowsa dadka qowmiyadda Digil Mirifle dhibka dadka kale ma ee dhibka iyo intii eta taawiya. Su'aal aan warsado way waa may ndiidi iyo meelo markii opportunity hataa la siiyo iyo haka bandhigaan culture show iyo afsho may obsadaan oo meeleerowsa iyo ndiidaan intii iyo kudowaan iyo malka qasaba koro may kasheeno meel kudow malka eraw iyoba markii la sii jaaniska xataa afka way la eray baarlamaanka wal ogoli lamada luqadood intii kudo lamada lahjadood intii kudow maay iyo Maxaa Tiri dadkii dhaladii ma fadaayan intii iyo kudowaan see unka kubaha koran dhibkaas.
Abti marka hore eeda kiin salaame. Marka labaad mawduuca ka jarna yaa linguistically bal owsaarti Shaabilo Isaaq asiimelowko ayaama booke en welaw ajalla koyte adal aada macaybadaaso. Taasi oo linguistically barko inti ka nagata. Tan lamaad gabarti oo fooladaas oo dhib qabti markii liinsheeni oo la kor saaray oo eri inti dhalaaso dhilandhalaaso oo dhuuriyaaso dhamoo bookay gure bahaato idhiboone unugdiina horka dhali. Marka visionkaas bal walaawer nin ziyaadi.
Dadkii dhaladii ma fadaayan intii.
Mayleeraayis afkun Maayka
Tan lamaad gabarti oo fooladaas oo dhib qabti.
Laakiin mayleeraayis alifbeetadiisa sidii qoranta sidii kale.
Asalaamu calaykum.
Qof ilaa hadda fahansan male. Afkii hore oo Maxaatiriga hayle. Asalaamu calaykum.
Salaame. Si gooni ah Professor Mukhtaar, eedan salaame. Su'aal aan warsado Professor Mukhtaar way waha meelowsa shal haanoy waana isla haanoy si oo lan wada noolaado. Meeleerowsa dadka qowmiyadda Digil Mirifle dhibka dadka kale ma ee dhibka iyo intii eta taawiya. Su'aal aan warsado way waa bandhigaan culture show iyo afsho Obsidan oo maylerawsa iyo
Maylarais afkun mayka walbadan
diidan iyo kadohwaan iyo malka qasaba koro may kasheeno
maylarais afkun mayka walbadan
dow malka eraw iyoba markii lasii jaanis xataa afka way leeray baarlamaanka wal ogoli lamada luqadood lamada
Ilaa hadda fahansan male kii hore oo maxaa tiri hayli alifbeetadiisa
kadohwaan see kubaha korna dhibkaas.
Maylarais afkun mayka
Linguistically bal
Wayba cover gareeyase themes fara badan from the creation.
Sheegay oo la kor saaray oo
Maylarais afkun mayka walbadan
Meelaha
dhiirigeliya ama way qore afka mayka markii la qoro alifbeetadiisa
Heeskunna may ku xusaane calankaana Koonfur Galbeeda ku xusaan heeskun.
After life
oo fooladaas oo
So when
Markii
they say
haddaba mahadsan.
My friend Ika Sanelli in his book, he mentioned this verse.
This poem
My friend Ika Sanelli in his book, he mentioned this verse. Japanese was also a mystic and millionaire. And I saw the imminent end of the world. Social upheavals, economic
Taasoo linguistically bal
My friend Ika Sanelli in his book, he mentioned this verse.
Marka
Maylarais afkun mayka walbadan meel kale la suubiyi doona.
My
Maylarais afkun mayka walbadan.
Abti marka hore dheera salaame.
When he said, Ethiopia,